Waa la
Mana maqle?
Ha.
War mana maqle warya? Addis Ababa diyaarada caawa ka kacaysa ma jirto. Dhammaan diyaaradihii waxaan ku wada xidhay Sierra Leone. Waa wallaahi bilaahi wallaahi waxaan ku diinta Ilaahay diyaaradii Washington DC ka soo baxaysay Malaysia Kuala Lumpur baa raadalka ugu xidhay ee u socotay Ingiriiska.
Dhegeysta, dhegeysta, beenta dhegeysta. Maxaa tiri? Malaysia?
Wallaahi bilaahi tallaahi diyaaraddii Washington DC ka soo baxaysay inta Yurub bay haysaa.
Awowgaa jaahilnimada ka was. Maxaa tiri? Ma Malaysia diyaaradda halka isma
Idhege, idhege, dee anaa kuu sheeg dee horta hay caayina dhegeyso. Diyaaraddii Washington DC ka soo baxaysay ee u socotay Kenya ama Jabuuti ee Imaaraad ka soo degaysa, Imaaraad markay marayso radaalka way waayeysa.
Maxaa tiri marka diyaaradda horta airspace-kaad maamulaysa ma kal Malaysia seed u maamulaysa? Bal ii sheeg.
Maya, wixii Dubay ka soo dega.
Wixii Dubay, isku taga Imaaraadka, ha.
Ilaa iyo Masar.
Ilaa Masar oo Afrika ah, sax, ha.
Oo ilaa Libiya.
Ha.
Oo ilaa Kenya, ilaa Johannesburg.
Johannesburg meel South Africa marka hay.
Soo de waan xidhay, soo ma haya, soo lambarkeeda ma haya. Maxaa kaa qaldan? Tamado qombaad.
Waxaan ku weydiiyey Amiir, hawadaad maamulaysaa ma hawa waddan kale uu leeyahay baa mise hawada horta adigu waad maamuli kartaa Soomaaliya?
Afrika oo dhan baa la wareegay caawa Kenya Airways. Idhigayso.
Caadi aad matalaysaa miyo
Wallaahi ma war waxaanu Soomaaliya ku samayn dee horta inaad warsa waxaanu Soomaaliya ku ilaa anaa war weyn ku hayo Soomaaliya waxaanu ku samayn.
Maya, maxaa South Africa maxaa inoo keenay? Eeg macnaha.
Waxaa noo keenay South Africa waxay qayb ka ahayd shaqaalihii qaladka naga galay bay kow ka ahayd.
Waa maxay sameeyey markaa? Qalad maxay sameeyey?
Markii la heshiye ICAO soo wareejisay, shaqaale dhowr iyo tobanaba ICAO noo soo dirto, South African iyo isugu jira Kenyaan iyo wax noocaasa.
Horta ICAO waa iyo bal mataqaan ICAO iyaad u taqaanaa?
Dee miyaana hay-ad Qaramada Midoobey ee hawada maamusha miyaan ahayn? Maxaa qaldan?
Oo xarunteeduna Kenyayay, sax, intaa waad garatay, haye.
Marka inaadeer waxay sameeyeen qalad bay annaga nagu sameeyeen oo taawarada kamarada aanan oga noo geliyeen.
Waan gartay. Marka waxaad imika leedahay horta me anigu waan gartay. Eeg, Somaliland marka laga hadlayo hawada South Africa see u maamulaysa? Ila waxaad tiri South Africa ma
Hawo Africa ma maamulayno ee waanu wada khalkhalinay.
Ha, macnaha marka de South Africa waan yaab, waxaad igu tiri South Africana way ku jirtaa.
Diyaarad Imika madaxweyne Madaxweyne Cabdifataax Casiisi waa soo duulayo, Etoobiya doona imanayo, Hindiyana afka u saaran.
Imaaraadka ku jira. Ku jira baa tiri.
Maxaa kaa qaldan?
Mee wuxuu imanayaa baa la yidhi isagu berri maaha saa dambe, inkastoo hawadiiba ay
Dee maba imanaya hawe, dee waanu wada xidhnayba. Addis Ababaanu ka rogayna gebigiisaba, inta Addis Ababaanu u furayna.
Waayo, maxaad ku xidhay? Bal markaa waxaad ku xidhay iyo aqoontaad isticmaashay iyo cilmigaad isticmaashay noo sheeg, maxaad ku samaysay?
Dee allan oo Muqdisho airportkiisa kuwa matala ee gacanta ku haya mayna Somalilander ahayn? Horta annaga yaadna mooday? Ma dadkan jaahilada ah ee dhagaxa iyo birta eryada baanga eryada annagana mooday?
Waar garoonka Muqdisho waxa maamushay
Dee haddaba eg, yaa maamula?
Wasiirku miyaanay Layla Kasa miyaan ahayn gabadhu?
War waxa war aqoon, war dadka gacanta, war qof meel la dhigay macaamo sameeya, waxa aqoonta haya oo annaga waa Somalilander.
Eeg, wasiirka magaranaysaa ee hawada, wasiirka magaranaysaa ee socdaalka iyo magaranaysaa immigrationka iyo dhammaan duulimaadka, wasiirka duulista iyo hawadu Soomaaliya waa gabadh Layla Kasaa, soo moogi?
Haddaba inaan anigu gabadh kumaanaa weydiinin, kumaanaa weydiinin, ma garatay?
Wararta caadi ma tagniyo, caadi ma tagniyo.
Dee inaadan waa maxay waxaanoo qalbi taktaqiya aflagaadid?
Ma dhegeyso, yaa wasiir meesha
Aniga wasiir meel la dhigtay macnihiisa iima sameeyo, qof la magacaabay weeye, ma garan?
Waayo leedahay markaa yaad ku leedahay oo meesha kuu jooga markaa?
Aniga Inaadan horta wasiir wax ma kala wada, shaqaala hoosaad baa wax wada oo air iyo waxaan area waxa la central areadan hawada matela Oo yaqaan oo bartay oo aqoon u leh oo xitaa bayloodka ka cilmi badan.
Waa kuma marka ilaan inaan si rigo oo imasu waraysannahay?
Qof anaga hebel, anagoo hebelka shaqaalaha inaad maanta dhegashaaga sameeya, shaqaalaha ugu badan ee meesha gacanta ku haya waa reer Somaliland, ma fahmi?
Eeg eeg, iminka ninkan magaraysa hadlayo, Cumar Sayid ee madaarka haystaa, waa nin Garxad soo cida gala, waa la garanaya isaga. Ninkan Soomaaliya ku jooga waayo?
anigu Cumar Sayid soo weydiiyo isaga haddaba dhammaantood wada garanaya, aniga hay weydiinaya, laakiin mar kale aan kuu sheegaya.
Marka ma waxaad leedahay dad meesha noo jooga ayaa la shaqeeya qoladanoo?
Maya.
Taas miya?
Maya, maya. Marka hore wixiina lagu soo wareejiyey soo saxaax mayna maanaan haysanin, soo Afrika oo dhanna maanaan haynin, soo taawarra maanaan lahayn, soo annaga min Boosaaso ilaa Yaman ilaa waxa ka duulaya gacanta kumaanaan haynin, hawada ilaa Indian Ocean soo gacanta kumaanaan haynin, iyadan aykaawaba la soo wareejin, Soomaaliyaba loo soo wareejin. Tii un baan haddaba iminka intaanu 10 jibaarnay oo cadaawaddii 6da sannadood xoolaha ayaga baanu urursanay, waxaan adduunkuba haysan baanu keennay. Haddana waxaan awoodnaa hawada Maraykanka inaanu caawada hawada ka saarno, adduunkaba inaanu kaga qaylisiino. Maxaan ka hadli laandheernimo ka soo maraynaa indhaha Soomaaliya, Soomaaliya balanba Soomaaliya. Adigu mid baanu kuu sheegaynaa, ha yimaado Cabdifataax Casiisi. Shalayna markaanu hadlaynay hawadayada gacantaanu ku haynay. Marka Faysal Cali Waraabe uu lahaa hawadeena gacantaanu ku haynaa, waa awood Ilaahayna siiyey, annagaana la soo wareegin, cidna kama baryayno.
Waan ku salaamaya nin dadka xagganaan ka soo qabanaya, dad badan bay saaran.
Wabaa.
Way maqlaysaa ma filaya.